Iga haysato, alxamdulilah, fiicana. Marka heshiis uu leeyahay, haddii aan walwaloo kale ama casabad aa dareema bis maana, inta kale caafimaadaa qabaa. Sidoo kale waa iska daba noqday iyo dhagaxiyo bate. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi yaa ku dhaa, wax dadka sheeg sheega ma ihi, waa iska qarsadaa xaalado badan oo jiro anoo xalinaayo, oo wallaahi tan caruurtayda, tan waalidkay, tug kale oo kama asxaabtaydii, haddana taydii waa sii iloobaa. Marka sadaqada oo ah Ilaahay dartiisu dhiibato, oo in lagu arkay, in lagu sheeg sheeg ay ahayn, Ilaahay deg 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 uu kaaga soo falceliyaa. Oh my God, qofka intaa laga maqlayaa atooraha taleefanka foomka laga bubuuxinoyaa kifra waxa lahaa wadankeena aa lagu soo diraa. Marka duqintaan ka maqlayaa samacada igu rakabneed. Calaa kul xaal, Ilaah ku mahadsanaan ku dhahay. Haddaa dhinto waa cabsi masaax, anoo caloosheeda intaanoo kale jire eh ma dhimanaay. Haddaan noolaho kasoo kocana insha Allah. Weli sasteetaa waxaa ii dhiman maanta 10 moo, waxaa ii dhiman 9 beri, oo waxaan rabaa inaan sagaalkaas beri joog sidaa hadda ah ku jiro deganaan muujiyo, welwelka iyo stresska iyo meelaha u arko in casabadeyda ku kacaysa ama inaan aan ku dareemeynin free, inaanba ka gambisto sida saa hadda suubi. TikTok hadda waa iska dhaafay, waay au dhaafay, maba doonayaba teekoo kaya cadala inaan dad isdhaafo, maba doonayaba anigio taydii haysata inaan tu kala faraha la galo. Qof walaalana inaa isweyno, dad walaalana isweyno, howlo aanan aniguna ahayna inaan galo, maskaxdayda yartaana inaan busy ayadaa ah xag kale ka busy garowdo, nafti iyo shaydaanka kala xidhinayso, inaan qof kaloo walaala busy iskaga dhigo. Soo marka maxaa awoodaa? Waa inaan farxadayda aa qaato, nafteyda waqti siiyo, yaa tartiib kareenkayga yaraa, kayga wejiga, kayga gacmaha iyo lugaha. Kan ha laysku ogaado gabarey, whiten daarabta ani waa ka ashaahata, ani maku jirin, ani whiten zaaid marabi, ani kana hadda rabaa. Kana waa facekaygi, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaana isku marsadaa markaa aa ka imaado aroosyadoo kale. Hadda waa intusi lahaa laagsa may marka aroosyada ka imaado makeupka dhibo, allergiga ku dareemaa still. Walaahi allergiga haystaa hadda maanta ah kula hadlaa, shalay iyo maanta allergiga haystaa. Marka aroosyadoo kale waa kan aa iga badan, kana igu ogtiinani dadka cadcad ani camala oo caadi ah oo rabin inay wow iska dhigaan, Snella kan iska marsada please. Waa la waaye koo oo caadi ah intaad tagto xilliga qabowga, korka wuxuu leeyahay jilif, gacmaha qabowga asas dhehaysay way kogayaan, meelahan canyuubaa korayso. Cilaankaas boqoradeyda ii saartay, isla markii la ii saaran waa dhaq. Waxaa dhahay may hal habeen lee raba, waayo ma rabaanoo daawo madow si qabano inaan aroosaa lahay 20-ka bisha, 19-kana qaliinaa galooya. Hadda ciddii inaan red now u sheego waay warqadii maanta ay soo dhacday foomka oo dhaho haye dhakhtarkaa sugaya ku guuleyst inaan geli karo, alxamdulilah. Marka endo isku soo uruuri meesha tan hambalyana waa u joognay, xayeysiin kalena waa u joognay, asxaabtii quruxda badneeda lasoo qabanaa. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa juhdi iyo waqti iyo intaas naaflagaada ku dhacaysa u dulqaadanaysay boqoradeena, oo aniguna horey uga gabyey, horeyna aan u sheegay, oo santraalka Muqdisho inoo fadhido, Jawaahir Baarqab. Wallaahi maamadaas waa queen of the queen. Reerkan dhismay Ilaahay ka siko waxa waqti badan, yacni in miidii la arka la idinka raadinaysiin, waqtigaa ku bixisay, waxa xatii dabka markay ciyaal Xamar huriyaan xatii in la damiye la rabay, junuudda ka soo gaadhay iyo fanifanigii xatii dadka qaar ay la jaamgareen dhibaatooyinkii batay. Aniga marka hoos horta sideedaba aniga waxaan jeclahay shakhsiyan labadooda waa isla rabay, oo Marwaan walaalkay oo hoostayda ku koro, hoostayda kusoo baxay, maadaama ahaa waqtigiisa qurux badan dhiigaygii qof aan aqoonina saaran, qofkan kale ma kasaayay, iga raali ahaada.
Qofaana ka siin ma soo qaban karo. Soo marka waa jeclaa inaa hoos wax loo xaliyo dadka, asagoo wiilkii dhahay waxa isku nahaa ka weyn waxa laysku hayo. Soomaali way dhegeysanaysa, waa taqaanaa dee iska orodka iyo dagaalka iyo jira aaladaanana fidnada dhan ahayd. War ani aaladan horta midaa ku jeclaa. Aniga Faaduma haddaan noolahana dhaxal bay caruurtayd u tahay, haddaan dhintana dhaxalay u tahay. Aniga Faaduma anoo magac qabiil sheegayo ama anoo ee tiri oo yiri hore ma loo arag. Alxamdulilah, 2014-ka ilaa hadda alxamdulilah. Wixii ka dambeeyana iska badaa, cimri iyo cibaadaaba igu socotee inaan ku dhaqmo ma ogole. Miidiyaha kani waa meesha kaliix oo dabkay shidaan si lagu damiye waqti qaadanayso, waqti aad naga qaadateen, hool aan la ogeyn baad na geliseen. War wax un baan suubinayn, intaa laga aloosaa, intaa laga aloosaa, intaa laga aloosaa. Habeen xatii walaahi bilaah hurda la'aan ay u dhacdo, waa orday Faadmooy sasasaxu jira. Haye, heer waxaa gaarna anagana ficilaa muujinahe. Anakana gabar yartaan waxay tiri dee bis wey, haddii caawa ay baaqatay mar kale may ma doonayo. Okay, waa meedal adagtaa horta habboon halkaanaan halay dhiigow saasaan kaa rabaa, maasha Allah. Guurkeeda iyo wiilkan ay ballanta wada dhigteen oo joos iyo nolol ay isla qeybaysteen oo balan iyo waqti ku socdeen, markii laga soo tago wixii kale xumaan iyo wanaag midna kuma ay tarsan. Wixii dhacaya dadku beentii la kala sheegaa, dada aqaana been sheegaa, haa isma rabin iska war adinka maa og, anakii oo og howshii iyo ku jirno fareen iyo faamil ah qof walba oo jaantiisa tumanaya. Hadda maanta see dareemoosiin? Okay, wacdarada Ingiriiska see dareemi doontiin insha Allah. Wacdaradii Muqdisho ilaa iyo Boorame ilaa iyo Somaliland oo dhan socota waaba aragteen. Wacdarada Yurub, Ingiriiska, haddana after that Africa arooska haddana mar kale lagu sii dhigaa. Hadda waxaan meherley la marooyaa iyo doonasho leh arooskii weynaayo, wixii heesa, wixii fanaana, wixii caan caan dhalay oo akhlaaq la dee loo wici lahaa yaa isgaaray. Boorama hoteelka ugu weyn ama Hargeysa hoteelka ugu weyn oo ku dhici doona insha Allah. Waxaa laga yaabaa iFi xataa inay kasoo muuqato, iFida inta fadhido hadday barosiiskeeda u fudaado inay aadaa laga yaabaa. Hay, soo dhawaada Deef iyo Ugaas quruxdayne.
In adeertay waa ku salaamay. Farxad weyn caawa waxaa noogu filan annagana iyo bogaadin wiilkii iyo gabadhii nalagu xumeeyey aniga Maama Jawaahir Baarqab oo nala dhahaa waagii baxeed Etoobiyaana taageersantihiin, inay maanta jacaylkooda banaanka imaaday, in nikaax weyn in adeerkay marna in abtigay nikaax weyn loo sameeyey. Dee Boora miyaa tiri ilaa Jabuuti ilaa iyo Afrika ilaa Yurub caruusku haysto oo la haystaa, saasoo carooska u weynaan doonaa. Annaga dhanna barakii bishaaray noo tahay. Arooskii lagu nagaadee lagu nastay wada jireen nabadgala Allahayo ka yeel baan leeyahay. Annagu mar hore waa ogeyn inay dumaashadeen tahay, laakiin dadkaa wejiga iska haleeyey. Gabadhuna meel lagama jireen oo Awdalay kasoo jeeda, ree Awdal bay ahayd, gabar fiican bay ahayd. Dee Habboon Nuuranaa kan wanaagsan oo noo keeni lahayna ma jirta inankeenna. Marka waxaanu leenahay arooskii lagu nagaaday lagu nastee wada jireen nabadgalaa Ilaahay niiga yeel. Dee adigana ku socodee, adigaa noo fanaana, adigaa noo agwaana, dee adigaa noo wax kasta noo eeyaaq, waa ogtahay. Hiley hiley hiley.
Aniga horta
Yaa saxiinka dheer waaye.
Aniga laba farxad waa haystaa. Marwan oo walaalkaya oo hoosteyda kusoo koro, hoosteyda kusoo baxay oo aanaynu nahay friend, haddana gabar ehelkayga ii keen, anu maba hadli karo. Dee farxadaydii baa farxada, muraadkan lahaa baan gaaray baan dhihi karaa. Marka inta badan dadkii hadlayay oo aan dhahaynay wax hubsada, wax adinkoon sii kala tuurin diiday. Faadima waxaa ogtaa male dadkii dhahay. Aniga inta badan waa aamusa, waana isqarinaya anoo wax og, haddana waa iska aamusahay. Waa processaa socday, processka la hoos ordo. Marka alxamdulilah.
Faadumo, maanta qolkaadaan soo qabsaday, waa cawada iigu horeysa oo qolkaada soo qabsaday. Faadumo Buraabur.
Xamdi Cusri, caawa qolka iskale.
Soo dhawow. Baa lagu fidina Xamdi Coosey.
Abaayo.
Caawa wiilkayga Marwaana iyo walaashay is aroosay. Marka aniga AB caawa u baahana warka caawa AB.
Caawa eebi ha arooska ha buraanburkiyaaba ii gooyaba, arooska midooba buraanburkiyaaba ii gooyaba.
Maya, caawa buraanbur AB laga rabaa.
Arooska Gacma buuxa iyo guulala ka dhigo.
Aamiin.
Arooska gacma buuxa iyo guulala ka dhigo.
Maasha Allah.
Haye.
Na wiilka sii jeedka saa aan qaadka iyo gacmaha.
Waana Warsan Star, Warsan Star waa nin.
Markuu soo jeeda wajigiisa jooroda, markuu sii jeeda gacmahiisa jeedalka, abbaaya janan baa dhale jaajus maahine. Janankii reer Abgaal Cismaan bay duntiisu tahay.
Ah.
War dadka lagu faanayo waa duriyad Abgaal.
Warsan Star, Warsan Company.
Dahabka lagu faanayo Awdal buu tegey. Dahabka lagu faanayo Awdal buu tegey. Habboon gabadheeniyey gacmo furan dhawaa.
Maasha Allah.
Dumaashi biilaney duqmaartaadu wacantee. Soo dhawow baan leenahay gabadha. Anu baraambur ma aqaan, Faaduma intaas hadda ka hor anoo dee xoogaa ii dhidhiibi jirta waagaa makiinada cajiinka.
Xamdi Cosey, warkiisii.
Wallahi naag buraanbur taqaana waqaalideydii waa ku dhowahay, waa ku baashaala, bashbash iyo barwaaqa iyo boolo boolo.
Haye.
Igaarkii gabar fiican oo keensadaan ku dhaha gabdhihii la oo naxariista bad Allah abaayo Hargeysa maaragta afarta cunuga hooyada laga gubay.
Maya, bismillah, maxaa dhacay?
Abaayo, walaalayaalow, dadku beernaxa malaha miyaa? TikToka beriga dhan waa fiiriyaa, qofka hadlayso malaha istaahil iyo bahal baktisa iyo walax baaslee laga hadlaa. Abaayo, afar cunug oo yar ah hooyo ninkii Hargeysa.
Aabahoodaa gubay.
Ma maseere.
Dadka qabarkaas wax ka ogow, haddaa hoos joogtiin bal soo qabsada. Hooyo afarteeda cunug iyo iyadii ninkii ay isdagaaleen abaayo. Ninkii markay isdagaaleen maxkamadaa leesla koray. Maxkamadii waxay soo ansixiso hooyada inay ilmaha qaataa ee qaadato.
Haye. Aw yurbayda.
Abaayo, daba unta qabo inta waayahay.
Xamdi Cawseye, anaa daawad weliba gabadha iyadoo la wareysanaayo dowladii xataa u tagtay. Xamdi Cawseye waxay ku dagaaleen mataqaanaa, ilmaha waxaa loo geeyey gabadhii, wiilka way kala tageen, calafkoodaa dhammaaday. Markay kala tageen waxaa dhacday waxaa ilmihii loo geeyey ayeeyada ninka dhashay. Gabadhii waxay tiri anu ayeeyada ninka dhashay ilmaha ayaa laygaga geynin, anaa haysanayo, wuxuu ii awoodo ha igu siiyo, ilmahaygaan haysto. Muran bacdi kabid ninkaana gabadha qasabaa looga furay, yacni xoogay rabitaana uga jira sida ka muuqata ama siduu maxkamadda kusku koraba. Maxkamadda marka laysla koray ilmihiiba waxaa layidhi maxa la doono oo ha laga doono ayeeyada. Cunuga ugu weyn iyo cunuga ugu yar hadday 5 sano cunuga uu ka midka ugu weyn wuxuu midka ugu yar wuxuu jiraa lee 3 jir buu ahay, midka ugu weyna 6 jir uu ahay. Fiiriya, waa afar cunug. Okay, marka waxaa dhacday wuxuu ayagaa la wareysanayaa, maxkamadda la saara, waxaa la leeyahay hooyo iyo aabba mid raaca, aqliyan iyo maskaxdooda midkay ilmuhu aadaan baa laydin siinayaa baa layidhi. Aabbihii hafiya balaq soo yiri, wuxuu yidhi ilmihii anaa doonaya, anaa keenaya.
Haye.
Hafiya balafuu inta soo yiri maamadu u yimid, ilmihii dangalaf ka soo gurigii labadooda isla deganaayeen buu
Haye, boqorad soo dhawo. Haye.
Oo baashiin saa ugu bilbilay oo dabna qabadsiiye. Kaaga daranta dadku waxay ogaayeen dariska ah gabadhii wiilkii maxkamadda isla jiro, ilmihiina ayeeyada jirtay aaminsan yihiin. Ninkan guriga ha gubee inuu intaraas iyo xanaaq u gubay oo guriga bis ku qaraaraa loo maleeyaa. Qof maskaxdeeda ay kusoo dhacdo kuma jirto guriga ilmihiyaa ku jira.
Ha.
Mar dambuu dabku isqabsaday oo arradu wada holacday oo xaafadihii dabka oo gaaray, waxaa maqal ooyinta ilmaha la maqlaa layira saa la qaraacmay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Gaarinba qadartaasaa dhacda.
Ilmahaas waa bislaadeen. Asa haddana waxaa lagu leeyahay diinta islaamka waxay qabtaa la tooga maayo. Allah ilaahayo.
Taa loo tooganay nafooba jaray shuushuu soo dhawo nafooba jaray.
Wuu maseersanaa, wuu maseersanaa.
Aabihiis cunug looma toogi karaa la dhahaa baayo xeetaa, laakiin
Diinta islaamka ma qabta abba, wallaahi beer xanuun walla Ilaahay waxaan ka baryaa.
Iska daaya filmi cooseeye.
aabihiis dhalay looma dili karo.
Ma arkin miyaa kuwa qabiilka isku dagaala ayagana ninka gubeen?
Suga suga. Maya, kuwaas naga dhaaf, kuwaas naga dhaaf.
Markay gubeen.
Maya, fiiri, waxaas dhagayso, waxaas waa siyaasad, wax naga galma.
Qabiil waa kuwaas.
Soomaali weligeeda isgubi jirta, isdili jirta, taas wax naga gal, laakiin aabbo ilmihiisa
Ilmaha.
Saqiiraha afartaa la gubay.
dad qabati. Fiiri, wuxuu ku xasdaa, ma taqaannaa wuxuu ku xasdaa? Waxaa ka ninkaas ma waalneen abaay, ninkaas ma waalneen, xaasidnimo.
Wuu ka waalaay, wuuba caafimaad qabay, waa la wareystay.
Fiiri.
Xamdi Cawse, ninka wuu fadhiya, ninka ma arkin miyaa? Sug, anaa idin keenaa Faadan baramar shargarehay. Ninka waa la wareystay.
Maya, waxaan ku weydiinaa.
Haye, ma la ani waraysigiisa maba arkinbo.
Anaa arkay idaacadda iyadoo wareysanayso oo Hargeysa. Wuxuu yidhi ma taqaannaa maxaad ka wadaa la yidhi gabadha marka hal weliba ma badna wareysiga, marka gabadha ay kursiga xafiiska ku fadhiso iyo asiga iyo tolki iyo dadka dowladda dhan way wada fadhiyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga cirdigayga iyo sharaftayda wur anaa dhalay, qof iga wareysan kartana ma jirto yidhi.
Iyo
See sharaf xun kuu keeni kartaa lamiidaa gabdhaaba wuri, mise waa gabar la kufsado, maxaa saa u leedahay? Markaasuu ninka mikrofonka iska leexina, anaa idiin soo idiin keenaya kaasoo gabadha halkaasoo
Kibir aba, alla ragga Soomaaliyeed kibir badan.
maskaxdiisa meel malaa si uu labisan yahay dhexda u dhuuqsantaa ku dha gabadha wallaahi markay ka hadlayso oo meesha goobjoogga aheed.
okay, wax ma laga qabtay? Wax ma laga qabtay? Wax fal celina.
Maya, wax laga qabta mala.
Maya, lagama qaban.
Hadda naagaaba nin cidaaba naag gabar siisa rabtabe, cidaaba gabar ku darsa rabtabe, cidaaba gabar siisa.
Dhegeyso, falcelintii wuxuu samaysay ma taqaannaa? Gabadha joogtay oo guriga dariska leed waxay tiri markuu meesha baasiinka ku qabta kulaha intuu weliba sii raajiciyo xaasidnimo iyo yuhuudnimo ku jirto amuu dabku naaqusaa. Markaasuu wuxuu taagnaayaa la yiri muddo 50 daqiiqa, dadkuna way ka kala carareen oo nafsiyan waxay isku bargaraameen ninka inuu guriga ku qaraaray. Markuu dabku isku dhacay oo ka dareeraa lagu yiri ka qulqula.
Dowladdii aaway?
Abaayayaalow, qofkaas kale qof caafimaad qaba ma ahayn.
Somaliland caawa dowladii Somaliland arrintaas maxay ma arkin miyaa?
Maya, maya abaay, no, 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 abaay, haddawnan caafimaad qabin xow asaga isku gubi waaye?
Soomaali ma wada qofka
Bal wixii horta ayaga noo
Maya,
caafimaad qabtay caafimaad unta qabta oo kaa caafimaad badan yahay xagowle ayaa
sheegayaan, fiiri, xow asaga isku gubi waaye?
maya, fiiri abaayo,
xaasidnimo iyo xaggee ka aheeda.
Caasinimo waa
Ilaahayna ku dhaariya, qof caafimaad qaba ma ilmuhu dhalay uu xalaasha ku dhalo ilmihiisa dabka saaraya?
Asiga xow isku gubi waaye? Fiiri walaal, annaga qiil ha u raadin, asaga xow isku gubi waaye, dabka isugu qaban waaye? Waxay waalan yihiin.
Maya, marxaladda eeg, marxaladda waalida ah qof mar qofka mar waxay tusinaya inuu naftiisa ka
Kasaataga haddana Xamdi Cawsey qooq iyo waxa haayay qooqa haayay qooq
Marxaladda waalid ama qiil ha u raadinin.
takhaluso.
Ilaahay waxaan ka baryaa da'danba jirkiisa Alla kama soo gooye.
shaksi sahwa haysay, shaksi sahwa haysay, shaksi sahwo qooqa haayay
Hooyadaasna Ilaahay waxaan uga barinay, addoon Ilaahay ayaana tusbax go'a inuu Ilaahay jirkeeda uga dhigo oy sida tixri ay u daadisaa, baariyaalna Allaha uga dhigo.
Aamiin,
Addoon
Maya, Ilaahay qalbiga ha
aamiin, aamiin.
Ilaahay ayaa nahay.
uga reebo, Ilaahayna wadda cawl ha siiyo.
Waa xaasidnimo abaa. Wuxuu is yira ma taqaannaa, waa hadda kadib naag waaye xay dhale, intay dhashana ka guba is yira, haddaa rabto hadhow waa dhaldhale. Ilaahay waxaa kaaga barina inuu ibta kaa xiro, addoon Ilaahay ayaa nahay.
ninkii weliba kuma barogaraamsanayne markuu arkay maxkamadii
Ilaahay wax damba ma siiyo hadduu ilmaha ka soo gubay. Hadduu ka soo gubaa Ilaahay ilmo damba ma siiyo ninkaas.
Xamdi Cawsey ninkaa
Aaba.
dhegaysano, ninkaa markuu maxkamadda arkay ilmuhu inay hooyadoos jecel yihiin oo aragyay, maxkamadan ay cadaalad gabadha inay sii rabto oo arkay lacagta bisha mushaarka ninkan tagsilow ahaa, nin shaqaysto xooggiisa maalo ahaa, nin tagsilaan lacagtana loo goynayo mushaarka maxkamadana u saxiixay markuu arkay naagtana rajo iyo rabitaan uga jirtay go'aan ka gaartay maxkamad la kortay, maskaxdiisa wuu isbargaraamiyey, ilmo uma soo saruurin, shahwadiisa iyo dabadiisoo la sheekaystay nacalaa waalidkiisa.
maya, saas maaha. Nimanka waxay suubiyaan aan ku sheegaa. Nimanka qaar oo aragnay waxay suubiyaan inta badan, intaan is ognahayba, intay ayada carabsa laheyd ama gaalsi ama cunuga ha ku dhinto way suubiyaan.
Ha ha ha,
Abaayo Faaduma Buraanbur, ragga Soomaaliyeedaan kuu sheegaa.
Kuwa ilmaha saas ku suubiya.
Faaduma Buraanburay, ragga Soomaaliyeed gabartu markay furaan ay qaraaraan ay awood ay gabartaasi wax ay haysato uga qaataan aysan haysanin, labay mid tahay:
Ilmaha ka reeb.
amba ayaday naftu dhaafiyaan, amba sixir bay gabartaasay nolosha uga xirxiraan. Xaqiiq ragga Soomaaliyeed waa la wada ogyahay.
Kuwa inta joogana gaaladay ka siinayaan. Ilaa mid raxmad la maahan.
Waa ninkii ugu horreeye, waa ninkii ugu horreeye oo ilmihiisa gubay.
Ama waa dhuunqabateeyaanoo markay ogyihiin gabadha inay reer fuquraa ka soo jeeday waxba haysan kun ku siimaya lahabaa bay dhahaan say ula dhibaatooto, intana waa ugu daraan ayadana.
Haahey, familka Soomaaliyeed
Salaamu calaykum.
Kii Xamar ma arkin miyaa oo gabadha qoorta ka goynaya?
waa la yaqaanaa abbaa.
Kii Xamar gabadhiisa iskuul ka timi qoorta ka goynaya ma arkin?
Ma arkin balaad sheegteena, bal suga aan kala hadalnay. Calaykum salaam baa.
Faadumo, kaasna ma waalan yahay, kaasna ma waalan yahay kan gabadhiisa sannaadka ku qura.
Hadday kala xidhee. Days dhegaysta dhegaysta.
Waa ma taqaanaa?
Haddaaba hooyadeed ay intaanka aan furo ee dhimatuu yidhi, ayadana inay i dhaaftaan buu yidhi, maxkamadaa laga wareysanaa maarkimaa Muqdisho.
Haye, inkaar baa nagu dhacday.
Wuxuu yidhi naagti la furo waa in la isdhaafiyo iyada ilmaheeda.
Faadimo baa muudkaa naga qasmee, maxaa hoogan iyo baar iyo rafaadka islacaani?
Hee, ilmaha la gubay, anaga ma nool. Ani ilmaba haddii laga hadlo waa isbedelay because ilmo walaa waa it's not easy.
Faadumoy, dhegeyso.
Xanuun waay, xanuun waay wallah.
Qofka hogaamiya hal is dhegeysto. Faadumo, Faadumo.
Haye.
Qofka hogaamiya hal is
Hal hal u hadla bal, hal hal waana igu.
Haye, hal mar waa iska deganaya, waa seexa raba xilli ii ta madaxa xunaaye. Faadumoy, gabadha aabbaha qoorta ka gooya ayadana kaasii dabadayna waa sii degana. Gabadhaas waxaa koriyey gabar ay u tahay habaryar, hooyadeedna way umuraacatay, ma fahantay?
Hoo.
Marka hore way
Rajaheeba ahaydba tabar.
Gabadha markay kala tageen, gabadha waxay la joogta ogaa kartaa, waa fiiri kartaa. Gabadha markay umul raacatay, waxaa dhacday gabadhii waxaa soo barbaarisay
Shaashadii garaaca bilis. Haye.
oo kor u soo haysay walaasheed. Walaasheed gabadha markay 5 sano 6 sano soo gaarsiiso, gabadha waxbarashaa la geeyey.
Haye.
Waxbarasho marka la geeyey, gabadha aabeed wuxuu ahay baliis malatario. Ninka gabadha dhalay waa baliis malatario.
Dowladii dhanan baa.